Soomaaliya maalinba meel ayay soo maraysa. Maanta xog waxaan ku helnay in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh uu doonayo in uu ku duulo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladdiisa, ku caburiya aragtidiisa ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo qabyo ahaa tan iyo sanadkii 2012-ka, malaayiin doolarna lagu cunay. Waxa uu rabaa dagaalkaasi inuu u adeegsado hubka uu ka helo dowladda Turkiga. Turkiga ayaa fangareynaysa oo taageero siinaysa oo dhaqaale xoog leh ku bixinaysa sidii loo qaarijin lahaa oo loo dili lahaa xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hormuud ka hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa eegeynaa musiibada soo socota ee dalka kusoo wajahan iyo sida ay tahay inay arrintaasi uga biyadiidaan mucaarad iyo shacab intaba. Dal kasta waxa uu dal ku yahay sida bulshadiisa ay uga dhiidhiyaan ficilada guracan ee loo maleegaya dalkaas. Kenya ayaa noogu soo sokeysa oo diris nala ah. Waa inaynu cashar ka barannaa wixii ka dhacayna, waa inaynu ku tusaale qaadanaa, ayay leeyihiin khubrada amniga iyo kuwa siyaasadda, sababtoo ah mar walba oo dowladda dalkaasi ay isku dayday inay ku xadgudubto dadka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee Kenyaatiga ah ee halkaasi ku nool, waxaa dhaca mudaaharaadyo waaweyn, waxaa dhaca banaanbaxyo xitaa sababa in xarunta baarlamaanka la galo, xarunta madaxtooyada la galo, xubno mas-uuliyiin ah oo dowladdaasi ka tirsan oo madaxweynihii ugu horeeya xataa la qalqalgeliyo amnigiisa. Maxaa u diiday Soomaaliya arrintaasi mid la mid ah inay ka dhacdo? Su-aalaha ay isweydiinayaan qaar ka tirsan aqoon-yahanka ayay kow ka tahay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xilligii dowladdii Farmaajo dadka Soomaaliyeed waa la kicin jiray oo waxaa la gaarsiin jiray heer ay ka gubtaan xukunkii ama rajiimkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maanta maxaa aamusiyey dadka? Maxaa afkii juuqda gabay? Maxaa weeye sababta uu afkii juuqda u gabay? Maxaa weeye sababta ay uga aamuseen xukunka ama talada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii waxgalka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee dadka Soomaaliyeed horkaci jiray? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Musiibada dalka kusoo socota haddii aan laga dhiidhin, dadka qaarkii ayaa qaba in marxalad ka xun tii 1991-kii in dalka uu cagta saari karo. Waan idinla wadaagayaa. Hal taliye ayaa jira oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamiye oo lagu magacaabo Odowaa, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay arrintan ku baraarugay, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay oo dhahay hubka ay noogu deeqeen walaalaheena Turkiga looma adeegsan karo caburinta siyaasiyiinta mucaaradka, weerarkood iyo in lagu dilo ama lagu shirqood ama in waxyeelo lagu gaarsiiyo hantidooda. Odowaa sida uu uga damqaday arrintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Dhanka mucaaradka uma doodeen, ayaga qudhooda dowlado ayay dabadhilif u yihiin oo gadaal ka riixaya oo Imaarad ay ugu horeyso. Waan soo qaadan doonaa macluumaad arrintaasina ku aadan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa waxaa maanta la gudagalay wejiga labaad dhammaystirka maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa maanta ka dhacay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan Ingiriiska oo Soomaaliya ku daray liis ay ku jiraan Ruushka iyo sidoo kale Bakistan. Maxaa weeye sababta? Muuqaalkan ku ogow. Soo dhawow daawada saaxib, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladdiisa ayaa shalay waxa uu shir ugu soo gabagaboobay xarunta Villa Soomaaliya. Shirkaasi oo isfaham hordhaca laga gaaray sida la wariyey, laakiin dhinacyadu aysan usoo bandhigin warbaahinta. Villa Soomaaliya kama aysan hadlin, sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna kama aysan hadlin qodobada la isku hayay ee isfahamka hoose laga gaadhay, islamarkaana filashadu ay tahay inay dhinacyadu isaga soo agdhowaadaan, maadaama 20 cisho uu qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh oo 10-ka bisha soo aadan ee Agost dhinacyadu ay dib isugu soo laaban doonaan. Xogta hadda waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uusan rabin in dalkan meeli uu kaga baxo.
Xukunka ayuu rabaa inuu isku dhajiyo oo uu la soo baxo awood keligii talisnimo ah oo dictatorship ah. Isaga ayaa ka digi jiray xilligii uu mucaaradka ahaa, isla markaana uu Soomaaliya madaxweynaheeda uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo hadda ku nool magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa laga soo xigtay in uu keliya doonayo Villa Soomaaliya kusii nagaanshiyaheeda iyo inuu xukunka dalka uu kusii joogo awood iyo sidoo kale qori caaradii, isla markaana uu rabo inuu jujuubo ama caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladdiisa. Dowlado dhowra ayaa jira oo labada dhinac dabku shidaya xiisadooda, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Turkiga ayaa qayb ka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safan, oo aad aragteen hubkii ay ku soo rartay markabka oo Puntland ay leexsatay, kaas oo loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida xogta aanu ku helayno. Hub kale ayaa jiray oo dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay dekada weyn ee Muqdisho, qaarkoodna laga soo dejiyey gegida garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Hubkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baqaare ayuu ku shubanayaa. Isaga ayaa shalay waxa uu lahaa markii uu la dirirayay Axmed Madoobe, Axmed waxa uu hubkii ku shubtay baqaaro tan iyo 2013-kii oo halkaasi loo magacaabay ama loo doortay inuu hogaamiyo maamulkaasi Jubbaland. Hal xabad kuma uusan ridin, ayuu yidhi, dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo xitaa ku xidideystay gobolka Jubbada Dhexe oo uu ka saari waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh isla wadadii ayuu ku soconayaa oo uu rabaa inuu qaado, sida ay warinayaan siyaasiyiinta qaar ee u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya, oo waxa uu doonayaa hubkii uu ka helay Masar, hubkii uu ka helay Turkiga iyo hubkii kale ee uu ka helay wadamo dhowr ah in uu xareysto, islamarkaana markii loo dhowaado doorashada Soomaaliya uu la soo baxo, kuna caburiyo ama ku weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda uu isagoo hogaamiyo, islamarkaana uu madaxweynaha ka yahay. Maalinba 20 cisho ayuu qabsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shir ay isugu yimaadaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha. 3-dii Julaay ee sanadkan 2025, weliba bishaan gudaheeda weeyaan, waa xasuusantihiin in shir uu ka dhacay Villa Soomaaliya, mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay wada qaateen, madaxweynuhuna dalbaday in 20-ka bishaan dib la isugu soo laabto. Markii dhinacyadu isku yimaadeen, 20 kale ayuu sii qabsaday. Arrintaasi waxa ay gaarsiinaysaa marka heer mucaaradkii ay ka xumaadaan waqtiyada kala duwan ee madaxweynuhu uu qabsanayo, waana arrin maaweelin ah sida siyaasiyiinta qaar ay qabaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in siyaasiyiinta uu madadaaliyo, waktiga uu kusii dheereysto, maalinba wakti uu u qabto. 10-ka Agost haddii la isku yimaado, haddana xogtu waxa ay sheegaysaa in madaxweynuhu doonayo in uu bil kadib haddana ballamiyo mucaaradkii. Halkaasi waxaa ka dhalanaya marka shaki iyo tuhun ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in uu sii joogo xafiiska. Bal aan kula wadaaga marka Turkiga oo la saftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sidoo kalena cadaadis ku bilaabay mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay la kulmaysaa dhaleeceyn uga imaaneysa hogaamiyayaasha mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeeyay Ankara in ay ka tagtay dhexdhexaadnimadii muddada dheer ay ku caan ahayd oo ay si buuxda ula safatay dowladda, xilli uu jiro ismariwaa siyaasadeed oo culus oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka mustaqbalka ee dalka. Eedeymahan ayaa soo shaacbaxay kadib markii safiirka Turkiga ee Muqdisho uu Sabtidii qabtay kulan albaabadu u xiran yihiin, kaasoo uu isugu keenay diblomaasiyiin caalami ah iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Kulankan ayaa yimid maalin keliya ka hor wareeggii saddexaad ee wadahadallada muhiimka ahaa ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee Axaddii shalay kulankooda uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo mucaaradka ahba, ujeeddada ugu weyn ee danjiraha Turkiga waxay ahayd in uu ku qanciyo mucaaradka inay ka laabtaan diidmadooda ku aadan nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod ee ay soo jeedisay dowladda. Hindise si weyn u kala qaybiyey siyaasiyiinta sare ee Soomaaliya ayuu kani noqday dabcan, maadaama siyaasiyiinta qaar ay qabaan doorasho qof iyo cod way dhaceysaa, kuwo qaarna ay qabaan ma dhaceyso. Aragtiyada mucaaradka xitaa way ku kala duwan yihiin doorashadaas, laakiin waxa ay ka midaysan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalkan ka qabto doorasho laisla ogolyahay. Xubin ka tirsan mucaaradka oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in safiirka Turkiga uu si toosa ugala hadlay mowqifkooda ama mowqifka dowladda Turkiga. "Wuuna soo eegay oo na weydiiyey maxaa u diidantihiin," ayuu sargaalkaasi u sheegay warbaahinta Galka Wararka. Su-aal ay dad badani u fasirteen in ay tahay taageero cad Oo loo hayo mowqifka dowladda ayaa markaasi laga fahmay arrintan. Cadaadiskaasi ama cadaadiskaas loo arkay ayaa calaamad u ah waxa ay dadka qaar u arkaan isbeddel la taaban karo oo ku yimid doorka Turkiga ee Soomaaliya. Inkasta oo Ankara ay in ka badan 10 sano saaxiib weyn ka ahayd dhinacyada amniga iyo horumarka, waxay dhaqan ahaan iska ilaalin jirtay in ay si toosa ugu lug yeelato siyaasadda gudaha ee dalka ee cakiran. Isbeddel ku yimid dhexdhexaadnimadii Ankara maxaa weeye marka? Sanado badan Turkiga waxaa loo arkayay saaxiib joogto ah, balse aan dhinacna raacsanayn oo Soomaaliya ay leedahay. Kaalintiisu waxay ahayd mid la taaban karo: boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekedda weyn, dhismaha isbitaallo iyo keenista gargaar ballaaran oo bini-aadamnimo ayaa Turkiga abaal looga hayaa. Dhinaca milatariga, Turkiga wuxuu saldhig weyn oo ku yaalla caasimadda ku tababaraa ciidanka kumaandooska Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa hadda ka walaacsan in aragtidaasi ay isbedelayso oo dhexdhexaadnimadii Turkiga ay meesha kasii baxayso. Dhinaca Turkiga uma muuqan in ay si dhab ah u fahmeen xaaladda siyaasadeed ee adag ee dalka, ayuu yidhi xubin kale oo mucaaradka ka tirsan oo kulanka joogay. Way ka duwan yihiin saaxiibada kale ee caalamka. Turkigu khibrad ku filan uma laha siyaasadda gudaha iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayuu yidhi. Kulanka laftiisa ayaa la sheegay in uu isagu iskiis u abaabulay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, inkastoo aysan Ankara ka tirsanayn kooxda udubdhexaadka ah ee C6+ loo yaqaano ee saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, kuwaasoo loo xil saaray inay kormeeraan geedi socodka siyaasadeed ee rasmiga ah ee Soomaaliya. Sida ay ilawareedyadu sheegeen, danjiraha Turkiga wuxuu kulanka ku furay isagoo ku booriyey dhammaan dhinacyada inay dejiyaan xiisadihii u dambeeyey oo ay ku jirto tan ka dhalatay qabashada markab hubsiday oo laga qabtay meel ka baxsan xeebaha maamul goboleedka Puntland. Xiriirka siyaasadeed oo sii xoogeysanaya. Khilaafkan diblomaasiyadeed wuxuu kusoo beegmay iyadoo uu jiro muran salka ku haya qaabka ay Soomaaliya u qabanayso doorashooyinkeeda soo socda. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa riixaya nidaam doorasho oo hal qof iyo hal cod, kii ugu horeeyay ee dalka ka dhaca tan iyo 1969-kii. Isbahaysiga mucaaradka oo loo yaqaano Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa walaac culus ka muujiyey. Waxay ku doodayaan marka in Soomaaliya aysan lahayn amniga, marka laga hadlayo amni ku filan oo doorashooyinkaasi lagu qabanayo, qaab dhismeed sharci oo doorashooyinkaasi hagi karo, iyo kaabayaasha saadka sida tirokoob la isku haleyn karo iyo nidaam diiwaangelinta codbixiyayaasha lagu saleyn karo ee looga baahan yahay si loo qabto doorasho qof iyo cod oo cadaalad ah oo daafuran. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in geedi socodka la isdabamarin karo, taasoo dalka u horseedi karta xasilooni darro hor leh. Isku dayo hore oo lagu hirgelinayo doorashooyin toos ah ayaa meel la iska dhigay, iyadoo lagu bedelay habab doorasho oo dadban, halkaasoo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ergadu ay doortaan xildhibaanada. Calaamadaha muujinaya isku soo dhowaanshiyaha siyaasadeed oo sii kordhay oo u dhexeeya Ankara iyo Villa Soomaaliya ayaa noqonaya kuwo aada u muuqda. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhowaan u safray Ankara si ay khibrad isdhaafsadeen ama si ay khibrad isku dhaafsadaan mas-uuliyiinta doorashooyinka ee waddankaasi Turkiga oo dhowr jeer oo kala duwan doorashooyin daafuran ka hirgeliyey gudaha dalkaasi, islamarkaana uu kusoo laalaabtay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Intaa waxaa dheer, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Midnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhigooda oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Turkiga ee Cadaaladda iyo Horumarka AKP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Goobjoogayaashu waxay xuseen isku ekaanshiyaha afkaarta iyo xitaa magacyada ee labada xisbi. Inkasta oo tallaabadan diblomaasiyadeed ee ugu dambeysay ee Turkiga ee walaac ku abuurtay safafka mucaaradka, haddana beesha caalamka intiisa kale waxay weli u aragtaa wadahadallada socda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradkeeda inay yihiin rajada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo heshiis is-afgarad ah oo lagu xaqiijin karo xasilooni jilicsan oo dalka ah. Haddaba sida ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabadii ayaa soo gaarnay. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga amba qaaday wejiga labaad dhammaystirka maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo, iyadoona dhinacyadu shirkooda ay sii amba qaadeen.
Bal ila daabo guddoomiyaha guddiga farsamada dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Axmed Nuur Maxamed Ulaax, oo warbaahinta uga warbixiyey shirka maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wejigaa inta uu doono ha qaato, maalin iyo laba iyo saddex, wuxuu doona ha qaatee, wixii farsamo ahaan laydiin diyaariyey baa laydinsoo hordhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maalmihii dhowrka ahaa ee tegey beelihii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo madaxdii nagala shaqaysay in ergadani ay soo ururto. Waxaan uga mahadcelinayaa cid walba oo wakhtigeeda halkan noogu timid. Waxaa haddii Ilaha yidhahda jiri doona guddoon maaragtay hawsha idiin wada. Waxaan rabaa inaa hadalka maanta waxaa iskale wasiirka si uu inoola dardaarmo, maadaama shaqada berri bilaabanaysa ay noqon doonto shaqo farsamo oo ergadu ay isku hadhi doonto. Waxaan rabnaa wasiirku inuu inala dardaarmo oo jihada iyo directionka iyo talada iyo waajibaadka uu inoo qeexo.